Bismillahi raxmaani raxiim. Dhamaan asxaabteena qaaliga ah, qof walba meeshuu ku nool yahay, meesha uu joogo, inuu Ilaahay ku siiyo caafimaad subxaana caza wajalla. Inta caafimaad qabtana inuu Ilaahay u saaciidiyo caafimaadkooda. Insha Allah waxaan rabnaa wax yar inaan ka taabano xulkeena qaranka 15 jirada oo aan ognahay inay ku sugan yihiin dalkaasi Uganda, ayagoo kaga qayb galayo tartankii shalay furmay, isla markaas maantana ciyaar la leh dhigooda Tanzania. Maasha Allah, Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad ka joogtaan dunida korkiisa, caafimaad aan rajayaan dhammaan insha Allah. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo hogaaminaya gudoomiye Cali Cabdi Maxamed iyo horumarka badan iyo wanaagga uu sameeyey ee ahaa horumarinta kubadda cagta dalkeena Soomaaliya. Sidaan wada ognahay, xiriirka Soomaalida kubadda cagta sida ay uga go'an tahay horumarinta kubadda cagta, ka qayb galista tartamada, buuxinta ama soo dhicinta membarada aan ku leenahay FIFA, CAFA, CECAFA. Maasha Allah, sida haddaan wada ognahay, tartanka ka bilaabay dalkaasi Uganda waxaa hogaaminaya Jamaal Jaamici oo runtii aan ognahay in dalkaasi South Africa uu kaga soo qaatay shahaado oo lesson CAF ah. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda dalka soo maray, wuxuu ka mid ahaa macallimiinta dalka soo maray. Haddan maasha Allah dhinaca maamulka program coordinatorka ee CAFA, tartankan hadda socdo ee CECAFA, wuxuu ka mid yahay madaxda maamuleyso. Saasoo kale Cali Saciid oo ah garsoore caalami, instructor FIFA, CAFA, oo asagana qaybta garsoorayaasha maamulayo. Caamir Xasan oo waayo arag isboorti ahaa, muddo dheerna ku dhex jiray CECAFA iyo CAFA, asagana wuxuu qaabilsan yahay qaybta xeer ilaalinta. Cabdiraxmaan Mursal oo ahaan jiray guddoomiyihii hore kooxaha Heegan iyo Cabdulaahi Cilmi oo ahaa isna guddoomiyihii hore kooxda Rajo, isla markaas ciyaartooyna soo ahaa, ayaa ayagana waxay qayb ka yihiin guddigaasi maamulayo qaybta farsamada iyo qaybta kormeeridda ciyaaraha. Maasha Allah, membaray ka mid yihiin maasha Allah oo maamulayo. Dadaalkaas iyo juhdigaasna waxaa hore u baxshay oo sameeyey, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore Faarax Weli Cadow, Faarax Sindiko, oo ahaa guddoomiyaha garsoorayaasha ee FIFA, CAFA. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyeen. Marka jidkii Faarax uu jeexay ama waddadii Faarax uu maray, wanaaggii Faarax uu sameeyey oo hadda dib loo soo nooleeyey maasha Allah, oona ay kaga go-an tahay hadaladiisii markuu doorashada ku jiray ay ahayd inuu wax kasto ka hormarin doono dalkiisa hooyo qaybta kubadda cagta ee Soomaaliya, dhinaca macallimiinta haday ahaa lahaayeen, dhinaca garsoorayaasha, dhinaca kooxaha, isla markaas dhinaca guddoomiyeyaalka, oo runtii hadaladiisii ka dhaweeyey sidaad aan arkeen guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino. Saan ogeyn, ciyaartii shalay furuntay ama ciyaartii shalay bilaabatay waxaa garsoorayay garsoor Cabdullaahi. Maasha Allah, waa ayadan sida horumar fiican waa. Soomaaliya laba garsoor ayaa ugu qayb gashay, mid shalay noo qabtay maasha Allah, mid kalena waan rajeynayna hadduu Ilaahay idmo kulmahan dambe inuu qaban doono. Xulkeena qaranka under 15 jirada galabta ay ciyaaraan hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah guulaan u rajeynaynaa iyo horumar. Xulkeena 15 jirada saan hore ogeyn waxaa hogaaminaya macalimuhu Cabdiraxmaan Tareega, waxaa caawinaya caawiyaashiisa garbihiis taagan Axmed Qoromba, Siciid, maasha Allah. Xulkeena da'yarta 15 jirada kulankooda ugu horeeya iyo kulamada insha Allah ay wada dheeli doonaanba, insha Allah guulaan u rajeynaynaa iyo caafimaad iyo horumar aan u rajeynaynaa insha Allah biidni Illahi raxmaan. Kulliba kulankooda ugu horeeya galabta ayay ciyaari doonaan insha Allah. Soomaaliya meel kasta ay joogto garab istaag xulkeena qaranka Soomaaliya. Saas oo kale waxaa jiro 18 jirada oo ayagana hadda diyaar garowga ku jiro oo uu macalin u yahay Macalin Jabshe, Macalin Cumar Axmed Jabshe, oo ay caawinayaan ciyaartooydii hore dalka soo maray, xulka qaranka soo dheelay, ciyaaryahan Faransa, ciyaaryahan Babay, ciyaaryahan Cabdikuus, isla markaas macalimiinta oo da'yarta oo generationka cusub ee dalka hadda ka mid ah, maasha Allah. Horumarinta macalimiinta oo go-aanka uu ku qaatay Gudoomiye Cali Cabdi Maxamed waa muuqataa. Macalimiintii ciyaaraha ka fadhiisteen ama ciyaarihii maaragtay ka cuslaaday in hadda xulkii qaranka Soomaaliya in ayaga horumarkooda iyo wanaagooda lagu talinayo, maasha Allah. Insha Allah Gudoomiye Cali Cabdi Maxamed, maasha Allah, Allah saqraan leeyahay niyadiisa kubadda cagta Soomaaliya guulaan leenahay, maasha Allah, iyo horumar. Galabtana xulkeena qaranka Soomaaliya garab istaag weyn nooga baahan yahay, duco nooga baahan yahay, duco insha Allah, sidii maaragtay under 17 oo kale inaan usoo guuleysano biidni Illahi raxmaan, ayagoo caafimaad qabaan biidni Illahi raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.